Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Salaan waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaan halkan ugu dirayaa. Intaa kadib, shirkan maanta ka furmay magaalada Dooxa wuxuu ahaa shirkii ebed oo Soomaali intaas la eg oo ku dhowaad 300 dad ku dhowaad ah meesha isugu yimaadaan, oo shir noocaasahna la furo, oo prime ministerkii iyo wasiiradii, wasiirkeenii arrimaha dibadda, wasiirkeenii waxbarashada, wasiir dowlihi arrimaha dibadda iyo wasiirkeenii duulista, wasiir ku-xigeenkii duulista, intaas ay kasoo qayb galaan, safiiro ilaa iyo dhowr iyo toban ay kasoo qayb galaan. Waa shir aad garan kartid ahmiyadda uu leeyahay iyo bulshada dadka oo caanka ka ah, oo hadday noqoto saxaafadii, hadday noqoto dadkii aqoon-yahanadii, dakaatiradii ay kasoo qayb galaan, iyo waxyaabaha looga hadli karo iyo laisku dhaafsan karo waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ahmiyad gooni ay siinaysaa dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo ra-iisul wasaaraha, prime minister, xukuumaddiisa, jaaliyadaha ku nool dadka, gaar ahaan diaspora dadka loo bixiyey oo qurba joogta ah. Marka taas ayaa keentay dowladda Soomaaliya inay ka fikirto shir noocan inay u qabato si ay ugu faa'iidaysto awoodda dhaqaale, awoodda bulsho, awoodda caqli, awoodda maxay ahayd toole aqooneed, inay uga faa'iidaysto dadkaasi ayna u jihayso. Marka shirkaas ahmiyaddaas ayuu dahaaran yahay. Dabcan qabanqaabada iyo hawsha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waday. Annaga dadkii safiiradii meesha lagu casuumay ayaan ka mid ahayn. Guud ahaan aniga South Africa ayaan masalahayay, oo iyadana sidoo kale bulsho weyn oo ku dhowaad 60,000 kor u dhaafaya ay joogaan. Marka dadkaas ayaan masalaynay. De waxaana meesha ka sheegnay oona ka sheegi doonaa maalmaha soo socda oo 3 maalmood uu soconaya shirkan, baahida guud ahaan iyo bulshadaasi kaalinta ay ka qaateen dib u dhiska dalka, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maxay ahayd dhinac walbo, iyo maxay ahayd tole dadka South Africa siday ugu guuleysteen inay businesska iyo maxay ahayd tole sameeyaan. Marka shirka intaasuu dahaarnaa, ahmiyad weyn ayuu u lahaa guud ahaan Soomaaliya iyo dowladdeeda.
Waa gartay, safiir, adoo mahadsan. Marka sababta lasugu yeeray safiirada aan idhaahdee ee wadamada dunida qaarkood u fadhiya dowladda Soomaaliya in shirka lagu casuumayo maxay tahay?
Waxay tahay, waxaa shirka wuxuu ku saabsan yahay diaspora ama qurba joog. Safiiradanu waxay u yihiin wakiil wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya ayay wakiil ka yihiin. Waxay u shaqaynayaanna waa dadkaasi qurba joogta, haba ahaado qaarkood dad oo baasbooro kala sameeyey, si kale ay u samaystaanba, waa dadka ay rabaan in dhaqaalahooda horumariyaan oo aqoontooda horumariyaan oo dhaqankoodii iyo dadkooda ay ka warhayaan. Waa safiirada oo islamarkaasna u qaabilsan arrintaasi wasaaraddii dowladda guud ahaanba. Marka sababtaas ayaa loogu wacay gaar ahaan safiirada meelaha populationka uu ku badan yahay, bulshada Soomaaliyeed ay ku badan tahay, sida Maraykanka, Canada, inkastoo safiir haddanaan lahayn, laakiin yani meelaha ay ku badan tahay, Ingiriiska, South Africa, dhammaan meelihii Soomaalida ay ku badnaayeen ayaa la casuumay. Categoriga lagu casuumay koley dee ani war uma hayo, laakiin qiyaastayda saas ayay la tahay. Shirka qurbajoog u ahaa, safiiradana qurbajoogaasay mas-uul ka yihiin, taas ayaa keenta.
Waa gartay. Doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee shirka muxuu noqonayaa, iyadoo aan ka warhayno in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo badan oo badan oo aan la soo koobi karin in ay ku qabaan dadka iyagu dalkaasi u dhashay marka loo eego dadka Soomaaliyeed?
Waxyaabaha laga wada hadlayo waxay ka mid tahay caqabadaha haysto. Dabcan waxyaabaha laga wada hadlayo oo discussionka laga sameynayo, daraasad laga sameynayo ayay ka mid tahay iyo sidii loo wajihi lahaa. Marka faa'iidada ay ku qabaanna way ka badan tahay. Dabcan meel walbana waxay leedahay caqabad ay leedahay, xataa wadamada hormaray oo sida Maraykanka iyo America iyo dadka Soomaaliyeed haddii la weydiiyo caqabadii, qof waxba waa sheegayaa, ma garatay? Laakiin guud ahaan faa'iide iyo wax walba way isla socdaan. Marka faa'iidada ay ku qabaan iyo khasaare ay ku qabaanna waa laga wada hadli doonaa. Waxyaabaha iyaga maxay ahayd tole awoodda ay leeyihiin waa laga wada hadli doonaa, sida looga faa'iidaysan karo waa laga hadli doonaa. Waxbarashadii, dhalinyaradii, dhammaan qaybihii kala duwanaa ayaa laga hadlayaa. Marka kabacdina dee shirkaasi markii la aruuriyo doodahaas iyo maxay ahayd tole aaraadii, ra'yadii dadka meesha ka jeediyeen, wasaaradda intay aruuriso ayay policy ka samaynaysaa oo dadkaasi looga faa'iidaysanayo.
Waa gartay. Maxaa la dhihi karaa marka shirkan waa ay ka soo bixi karaan, ama rajada amaba muhiimadda ugu weyn ee shirkan laga fili karaahay maxay tahay oo dan ugu jirta dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiinba?
Doodaha weli way socdaan, 3 berina way socon doonaan. Dadka kasoo qayb galayna meelo kala duwan ay ka yimaadeen. Waxa laga filaayo waa wax aad u weyn. Dad intaas la eg, tiri intaas la eg oo ra-iisul wasaarihii joogo, intaas wasiir ay joogaan, intaasoo bilood laga shaqaynayay oo shir heerkaas loo soo agaasimay oo qaabka quruxda badan aad aragteen loo soo agaasimay, wax weyn baa laga filan doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Safiir Maxamed Sheekh Isaaq, waxaa tahay safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka South Africa. Fariintaada guud ee warbaahintan qaranka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Radio Muqdisho aad uga faa'iidaysanaysahay maxay tahay oo ku saabsan shirkaasi iyo guud ahaanba xaaladaha ka jira dalka Koonfur Afrika iyo dadka Soomaaliyeed, maxaad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka faa'iidaystaan ama ay ku midoobaan midnimadooda Soomaalinimada ah, isla markaasna ay taageero siiyaan dowladooda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Bare iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Taas ayaa waxaan ku gaari doonaa Soomaali oo midooday, waddankeena oo amni noqday, oo meelihii badan oo annaga hadda aan ka daciifsanahay dhaqaalaheena kor u kacay, amnina aan helnay ayaan ku midoobi doonaa. Marka fariinteyda waxaa waaye guud ahaan meel walba ay joogaan Soomaali, gaar ahaan dadkayga oo aniga aan safiir ku ahay oo bulshaweyntaasi South Africa, inay wacyigoodana kor u qaadaan, islamarkaasna ay maxay ahayd toole muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay siiyaan mideynta Soomaalinimada iyo in la gar istaago dowladda Soomaaliya.